Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Habeen kasta hadaan oo kale waxaa nagala socotaan ama naga daawataan telefishinka caalamiga ah ee Caroog TV iyo weliba barnaamijka Qur-aan Caweyska Qur-aanka iyo Caroog TV. Waa anigoo waxaa idinla socodsiiya aalaaba anigoo Sayid Cali Ibraahim Cabdilaahiya. Waxaanu kusoo casuunnaa ama kusoo marti qaadnaa xufaadda magaalada Hargeysa amaba qur-aan ruugga magaalada Hargeysa. Caawo marti waxaa inoogu ah Sheekh Yaasir Xuseen Maxamed oo ka mid ah xufaadda magaalada Hargeysa, ahna macalin dhiga madaarista ugu faca weyn magaalada Hargeysa. Sheekh Yaasir, kusoo dhawow telefishinka Caroog TV.
Aad baad umahadsantahay, Sheekh Sayid Cali, aad baan ugu dhowahay. Jasaaka Allahu khayra.
Sheekh Yaasir, intaanay gudagelin weydiimaha, waxaan wada jecelnaa annagiyo daawadayaashuba inaad inoogu furfurto barnaamijkeenna caweyska qur-aanka, aad inoogu furfurto aayaadka qur-aanka kariimka ah iyo codkaaga macaan adigoo inoogu raaxaynayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Haddaynu intaa kaga soo noqono aayaadka qur-aanka, Allah inagu anfaco. Sheekh Yaasir, annakii dadweyne adigoo nooga yara faa'iideynaya taariikhdaada dhalashada oo kooban.
Aad baa umahadsantahay, Sayid Cali. Anuu Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan wax ku bartay. Jazaak Allahu khayr.
Sheekh Yaasir, qur-aanka iyo barta aad ka bilowday intaana annakii daawadayaasha noo yara iftiin.
Qur-aanka Hargeysaan ka bartay, Hargeysaan ku dhameeyey, alxamdulilah.
Xillima ayaad bilowday se xillima ayaad xifdiday qur-aanka aad dhamaysay?
Qur-aanka markaan xifdiyey aad baan u yaraa, laakiin waxaan dhigan jiray dugsiga hoose. Markaa qur-aanka waa isku dhex waday, dugsiga hoosena waan ku jiray, qur-aankana waan waday. Marka qur-aanku taqriiban wuxuu igu qaatay 2 sano san filiyo, alxamdulilah, falilaahi alxamd.
Intaad qur-aanka ayaa, Sheekh Yaasir, ku jirtay, maadaama uu qur-aanku mucjis yahay oo kalaamka Alle yahay oo "Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila" nebiga lagu lahaa oo lalahaa hadal weyn baanu kugu soo tuuraynaa amaanu kugu soo dejinaynaa, maxay ahayd, maxaa caqabaad aad kala kulantay?
Sheekh Sayid Cali, aad baa umahadsan tahay.
Wallahi qur-aanku waa mucjiz, wanazal waaxsan alxadiid wakitaaban mutashaabiha. Marka qur-aanku qofku wuxuu uga baahan yahay inuu dadaalo. Marka falilaahi alxamdu walminna, qur-aanka aad baan u jeclaa, maamadayna aad bay igu dadaasheen in qur-aanka xifdiyo. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilah.
Marka waxa caqabadoo la xasuusto kaabay soo wajihin?
Wallaahi caqabaad fara badan way jiraan. Marka qur-aanka la akhriyo kale, tatawurkan imika muu samayn dee. Qur-aanka marka la akhriyo cajalad baa laga dhegeysan jiray, cajalad dadka soo akhrisanaysaa, marka tacab badan baad kaa gelaya. Marka alxamdulilah inta badan masaajidkan ku akhriyi jirnay, macalinkana la akhriyi jiray. Alxamdulilah, falilaahi alxamdu walminna, ilaahay baa mahad iska leh.
Sheekh Yaasir, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad qur-aanka xifdido amaba aad jeclaato qur-aanka? Maxaa waxyaabihii kugu dhiirigeliyey?
Maamadii baa aada u jeclayd inaan qur-aanka xifdiyo. Marka alxamdulilah dadaalku xagga maamadii buu ka yimiday. Ilaahay baa mahad iska leh.
Sheekhakha aad culimada waaweyn dhegeysato ee raadaynta kugu yeesha ama aad ku dayato midhiyo laba?
Markan qur-aanka baran jiray waxaan aada u dhegeysan jiray Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari, aad baan u jeclaa, inta badan sheekhaasaan ka dhegeysan jiray. Marka alxamdulilah culimada aadka tajwiidka u akhriya, Cabdalla Basfar oo kale, culimadaasaan inta badan aada u dhegeystaa.
Sheekh Yaasir, maadaama aad macallin tahay qur-aan, sidee qur-aanka lagu xifdiyi karaa?
Sayid Cali, aad baa umahadsan tahay. Qur-aanka see lagu xifdiyay aad bay yar u jilicsan tahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qofku markuu doonayo inuu qur-aanka xifdiyo, kow waa inuu qur-aanka usoo jeesto, waa inuu niyadda geliyo, waa inuu macalina samaysto.
Daawadayaal, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijka Caweyska Qur-aanka iyo Caroog TV oo aalaa baan idinla socodsiiyo anigoo Sayid Cali Ibraahim Cabdilaahi. Sheekh Yaasir, markaan su-aasha usoo noqdo, maxaad kula talin lahayd dadka jecel inay bartaan qur-aanka?
Wallaahi qur-aankaas waxaan kula talin lahaa inay qur-aanka Ilaahay bartaan. Macallimiinta qur-aankana waxaan aada ugula talinayaa inay qur-aanka ardayda jeclaysiiyaan. Qur-aanka ardayda la barayo waxaa ka horeysa inuu ardaygu waxna qoro waxna akhriyo. Markaa qismiga higaada waxaan leeyahay madaariska inay aada u xoojiyaan. Jazaakum Allahu khayran, sheekh.
Talada ugu dambeysa ee daawadayaasha iyo cid kastoo qur-aanka danaynaysa aada siin lahayd maxay tahay?
Wallaahi
ugu dambeysa aad noogu soo khatimayso.
Waa mahadsantahay, Sheekh Sayid Cali. Dhammaan waalidiinta dhan meel kastay adduunka joogaan, qur-aanka hadday online ku dhiganayaan, hadday guryaha ku dhiganayaan, hadday masaajidada ku dhiganayaan, qof kasta waxa looga baahaya qur-aanka inuu ku dadaalo. Qur-aan waalidka iyo macalinkana waxaa laga rabaa inay aada u dadaalaan. Jazaakum Allahu khayran, sheekh.
Daawadayaal, halka waxaa inoogu eeg Caweyska Qur-aanka iyo Caroog TV oo ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Aalaaba waxaa idinla socotiyay anigoo Sayid Cali Ibraahim Cabdilaahiya, martina waxaa inoogu ahaa Sheekh Yaasir Xuseen. Waxaan idinkaga tegi doonaa aayaadka qur-aanka iyo
Sheekh Sayid, aad baa mahadsantahay. Anu macallin un baan ahay, weli sheekh baan gaadhin. Aad baan uga codaaranaya kelmadana. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. صدق الله العظيم.